Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin iyo kooxda Villa Soomaaliya ayaa ku fashilmay inay kala qaybiyaan xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xogo ay ka heshay xulashada wararku xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegaya inuu fashilmay iskudaygii koowaad ee lagu doonayay in lagu kala jebiyo guddiga, kadib markii FID ay ka hor timid doorashadii kursiga Fahad. Axaddii, war qoraala oo ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, halka uu guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf si cad u sheegay inaysan aqoonsanayn isboqridda Fahad. Tallaabadaas waxa ay sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo kooxda Villa Soomaaliya ay isku dayaan inay laba garab u kala jebiyaan guddiga FID. Ha yeeshee waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawlid Mataan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay inuu abukaata Mawlid Mataan Salaad iyo xogayaha guddiga u adeegsadaan meelmarinta natiijada doorashadii boobka ahayd ee 20kii bishan ka dhacday Beledweyne, iyaga oo saxaafadda la hadlaya. Hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay inuu fashilmay. Xogo hoose waxay sheegayaan in shakhsiyaad wakiilka ah Fahad kulan ay la qaateen guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga xalay xilli dambe yeelkadeedii aysan waxba ka soo bixin kulankaas, maadaama ay labada mas'uul wakiilada ku wargeliyeen inaysan diyaar u ahayn carqaladeynta doorashada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa la rumaysan yahay inay ku daaban yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Fahad, maadaama Rooble ka raacdeeyay shaqadii hoggaanka NISA oo Fahad lagu eedeeyey muddadii halkaas uu maamulayay in dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay. Hoob 86 waxaa baarlamaankii tobanaad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo siyaasad ahaan ku dhow madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax waxa uu ka mid yahay baratamayaasha kursiga, ha yeeshee waxaa caqabad uu kala kulmayaa madaxda Hirshabeelle. Xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa laga soo xigtay in xildhibaan Faarax uu ehelkiisa u sheegay inuu isaga haray tartanka kursiga kadib markii uu ogaaday in wax kasta laga qaabsaday. Laakiin dhanka kale waxaa jira xubno kale oo dacwo ka gudbiyey qabashada doorashada kursigan, kuwaasi oo sheegay in la boobay oo aanan fursad loo siin inay ku tartamaan. In Fahad Yaasiin oo shantii sane ee lasoo dhaafa ahaa nin aan laga daba hadli karin haatan lagu dhago kursigiisa, islamarkaana uu dagaal ugu jiro in mar uun loo aqoonsado xildhibaan golaha shacabka ah, ayaa ka dhigan cashar siyaasadeed oo mudan in wax laga barto, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana casharada laga baran karo ka mid ah in qofna uusan xoog ku haysan karin ummad iyo nidaam toona.